Qaar ka mid ah dhalinyarada danyarta ee ku nool xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa helay deeq waxbarasho oo lacag la'aana. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka tirsan dhalinyarta danta yar ee ku nool magaalada Nairobi ayaa ka faa'iidaystay deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah, taas oo ay ku deeqeen iskuullada Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi. Kulan lagu soo bandhigaya deeqdan oo lagu qabtay Nairobi ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Soomaalida ee Kenya iyo kooxda dhaqanka Tawakal oo u ololeeya caawinta dadka danta yar. Waxaana lagu soo bandhigay qaabka loo caawin karo ardayda aanan awoodin qarashaadka iskuulaadka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuullada Soomaalida ee Nairobi, ganacsato, waalidiin iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay kulanka. Kusimaha safiirka Soomaaliya dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa kulanka ka sheegay in safaaradda ay ka qayb qaadan doonto caawinta dhalinyarada aanan waxbarashada awoodin. Safiirka ayaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda waxbarashada la siiyey qalab waxbarasho iyo sidoo kale uniform.
Waxaan wada ognahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, weliba tan loogu talagalay agoonta iyo dadka kale ee tabarta daran, sida hay-adda dhaqanka ee Tawakal ay ugu howlan tahayna ay ahayd in qof kasta oo naga mid ah uu xil gaar ah iska saaro. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in ka safaarad ahaan ay naga go'an tahay inaan intii karaankayna ah aan idinkala qayb qaadano mashaariicda noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinayaa in la sii wado kaalmaynta hay-addan oo aana hubo in kaalmada la siiyaa ay tahay mid la siiyey bulshada Soomaaliyeed.
Maamulayaasha iskuullada Soomaalida ee kulanka ka qayb galay ayaa dhammaantood ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan caawinta ardayda aanan awoodin lacagaha iskuulaadka lagu dhigto.
Muhiimadda haddaan mar labaad usii gudbo waxay tahay ardaydani aan maanta isugu nimid inaan caawino. Maxay tahay markaa annaga door ahaan qaadan karno? Ka iskool ahaan way fiican tahay inaan gacan deeqa u fidino markay timaado waxyaabaha daruuriga ah ama laga maarmin. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha ardayga ama qofka shakhsiga. Hadduu wax barto, jahliga ayuu ka baxayaa. Marka waa waxa keliya aan kula dagaaltami karno jahliga maanta waa buugii qalin. Waxaan leeyahay dhalinyaradan fursaddan la siiyey dahabiga ha ka faa'iidaystaan.
Cabdulqaadir Xuseen Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda dhaqanka Tawakal oo iyagu kasoo shaqeeyey qaabkii ay isugu xiri lahaayeen ardayda caawinta u baahan iyo iskuulaadka ayaa kulanka ka sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo kaalmeyn lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aan sameynay survey yar oo needs assessment aan Islii ka sameynay. Waxaan tirinay sideed gang groups oo Islii ka dhisan oo Soomaali keliya ah, weliba Soomaali qaxooti ah xooggooda, inkastay ciyaalka ahaayeen kuwa meesha ku dhashay ama ku koray. Nasiib darradaas markii aan fiirinay, sababta keenaysa waxay ahayd ciyaalka ma haystaan aan niri waxay yihiin iyo maaragtay meel ay ka tirsan yihiin waa inay helaan. Waxaan ku heshiinay inaan u sameyno support group dhalinyarada yarka ah.
Arday badan ayaa deeqdan ka faa'iidaystay, iyadoo waalidiin fara badan ay ka mahadceliyeen caawinta carruurtooda. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN, Nairobi.